Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka qabsoomayeen shirar gooni-gooniya oo looga soo horjeedo shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa maanta odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe oo midaysani waxa ay kulan ku yeesheen magaalada tani Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana kulankaasi ay ku qaadaceen shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana sidoo kale ay ka soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in xilligani uusan suurtagal ahayn shir maamul loogu sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Labada gobol dhismaheeda inay ka dabamarto dowladda qaranka dhismihiisa, inuu ka dabamaro wanaagga ay wax ku mac yihiin, saasaan u arkaa, xumaanna ma ahan.
Dabeecad aan leenahay wax iskulama dara karno. Dowlad isu kaanya diidaysa, qof walba xaqeeda sii haysana ma jirto. Saas daraaddeed wax iskuma darsan karnaba, sidaas daraaddeed wax iskuma darsan karno.
Laakiin shaliyaanba sheegnay unanka, waxaan nidhi meel 8 bilood waxbuu qabo waaya, haddii 10 bir wax ku dhisayaan dadkan nimaada ka bataa loo dhaafaan ba shalay yidhaahni.
Filinkan oo soo socday 8 bilood oo la leeyahay 10 biriyaan ku soo gabagabaynaynaa, annaga horta reer Jowhar nala yidhahdaa.
Laakiin waxaan diidannahay dawladdiioo wakhtigeeda dhammaaday ina shirkaynii shir bug ee laga dhigo ee 10 biri gudaheeda lagu soo afjaro. Taas dooni mayni haddaan heer Shabeellaha Dhexe nahay.
Walaalayaal, annaga markaana shacabka Shabeellaha Dhexe, si kor iyo si hoose, madaxweyne ku simee, ra-iisul baarlamaan ku simee, wasiir ku simee, walaalayaal, dooni mayna waxay wadaan shacabka yar iyo weyn, annagoona hogaaminayo oday dhaqameedkeena gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Maxamed. Waxaan ka mid nahay oday dhaqameedka. Waan diidnay, waan diidnay.
Waa diidnay. IGAD waxay noo dhisayso ma jirto. IGAD waxaan ka doonayna ma jirto, mana qaadanayno IGAD waxay noo dhisto.
Saacan wixii ka bilaabo, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe u dhalta waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa inaan maanta anan diyaar u ahayn inaan wax dhisanno.
Kow, dowladda hadda jirto ma haysato wakhti ku filan oo ay wax noogu dhisto. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in dib loo dhigo shirka maamul samaynta, maadaama aan wakhti loo haynin xilligan hadda lagu jiro, lana sugo inta wakhti ku habboon laga gaarayo. Qodobka labaad, in aan la qasbin dadka labada gobol ku nool, taasoo ay ka iman karto colaad dadka dhexdooda ka abuuranta, balse loo madax baneeyo dhismaha dowlad samaynta maamul goboleedka, wakhti ku habboonna la gaarsiiyo. Saddex, in aan loo keenin carqalad nabadgelyo gobolkan dadka ku nool, kaasoo ah dad nabadda iyo xasiloonida jecel, haddana aan haysan difaac naftooda iyo maalkooda intaba. Afar, in aanu shirka ka furmin ka hor, intuusan shirka furmin ka hor, waa in labada gobol ay qaybsadaan xilalka iyo awoodaha maamul goboleedka si siman oo cadaalad ah. Aan ku celiya halkaas. Qodobka afraad, inta aanu shirka furmin ka hor, in dadka ku nool labada gobol ay qaybsadaan xilalka iyo awoodaha ee maamul goboleedka si siman ay qaybsadaan oo cadaalad ah. Shan, waxaan xog ku haynaa in IGAD ay faragelin qaawan ku hayso dadka ku nool labada gobol, jeebkana ay ku wadato in ay rabto in ay dhisto madaxweyne, ay ka dhigto nin ay iyada wadato kana keentay magaalada Muqdisho, shaksi oo ay safar isku ahaayeen oo haddana laga joogo gobolka Shabeellaha, degmada Jowhar. Waxaan caddaynaynaa, wuxuuna caddeeyey inuu haddeer musharax yahay markii uu Jowhar yimid. Sidaa darteed waxaan si cad oo qeexan u diidaynaa shaksiga gaarka ah ay wadato IGAD in aan ogoleen, raallina aan ka.
Ma ahan markii ugu horreysay oo odayaal dhaqameed, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ay sidan oo kale u qaadacaan shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, balse kulankan maanta Jowhar ka dhacaya waxa uga duwan yahay inuu yahay mid ay kasoo wada qayb galeen dhammaan qabaa'ilada gobolka Shabeellaha Dhexe ku abtirsata.